Soo dhawaada odayaal. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimowdiinka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa war ka soo saaray shir maalmihii ugu dambeeyeyba lagu karkarinayay magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida, kaasoo hindiisihiisu u lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana loogu magacdaray shirka wadatashiga qaran. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana guddi loo soo diray, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba qabanqaabada shirkaasi wadatashiga qaran ka abaabulahayay ergadii ka qaybgeli lahayd dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkani markii uu soo idlaaday, islamarkaana ergadii iyo liiskoodiiba la qori rabo, la iskuna imaaday magaalada Jigjiga, gobolladana laga soo ururiyey, ayaa lagu arkay arrin fajac iyo layaab ku noqotay waxgaradka, aqoon-yahanka, culimowdiinka iyo bulshada deegaanka Soomaalidaba. Odayaasha dhaqanka iyo culimowdiinka iyo dadkii waxgaradkii halkaasi ku sugnaa ayaana hal mar ka gadooday arrintii ay halkaasi ku arkeen. Shir degdega ayayna ku qabteen gudaha magaalada Jigjiga. War murtiyeed ayayna maanta ka soo saareen arrintaasi filanwaaga ku noqotay ee xukuumadda Mustafe Cagjar iyo Abiy Axmed ay iska kaashadeen. Waana arrin lagu marin habaabinahayo dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto ka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintan oo ahayd arrin muddo dheer Axmaarada iyo sidoo kaleeto Oromaduba ay ku taamahayeen ayaana maanta bannaan ka imaatay. Waana arrin adiga idaawanaya aad la yaabi doonto haddii aad aragto ama lagu sharaxo. Muuqaalkeennan ayaana ku dul istaagi doonaa go'aanada odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimowdiinka dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka soo saareen shirkaasi wadatashiga qaran ee hindiisihiisu u lahaa Abiy Axmed, islamarkaana uu ku dhawaaqay asbuucyadii lasoo dhaafay, la doonayeyna in erge laga soo xulay deegaanada ay ka qayb galaan shirkaasi oo la geeyo magaalada Addis Ababa. In ka badan 3000 oo qof ayaa la doonayay in deegaan walba laga soo qaado oo la geeyo magaalada Addis Ababa, wadatashina halkaasi lagu galo. Balse maxaa dhacay ergadii dowladda deegaanka Soomaalida markii lasoo qoray, layskuguna keenay magaalada Jigjiga ee caasimada DDS? Muuqaalkan ayaana idinku soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee shirkaasi iyo go'aanada ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka, iyadoo dhanka kalena maalmihii ugu dambeeyeyba ay soo baxayeen cabashooyinka xukuumadda Abiy Axmed laga qaba ee shacabka Soomaalidu ay ka qabaan waxqabad la-aanta, cadaadiska iyo sidoo kaleeto danaha guracan ee Abiy Axmed uu ka doonahayo dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Muuqaalkan ayaana ku dul istaagi doonaa intuu u socdo, ayaanad kaga bogan doontaan guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee shirkaasi iyo sidoo kale marxaladaha adag ee shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ay marahayaan. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyey shir baa la qabanqaabinayay. Muuqaal horaan kaga hadalnay, shir baa la qabanqaabinahayey. Addis Ababa guddi laga soo diray oo laleeyahay waa guddi madax bannaan, deegaanada loo diray. Deegaanka Soomaalida waa soo gaadheen guddigaasi. Waxay qabanqaabinayeen oo diyaarinayeen in dhowr kun oo qof oo shacab ah laga qoro dowladda deegaanka Soomaalida oo erga ah, ayna ka qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee Addis Ababa ka dhacaya. Abiy Axmed baa iclaamiyey, wadatashi qaran baa loogu magac daray. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida saddex meelood bay shirarkaasi ku qabteen: Doolow, Godey iyo Jigjiga. Saddexdaasi meelood ayaa la iskugu keensaday. Gobolada intii la qaybiyey baa halkaas baa la iskugu keensado, guddigu ay iskugu keensadeen. Ergadii waa la qoray, magaalada Jigjiga la geeyey, shirweynaa loo qabtay. Shirkii markii la qabtay oo lasoo fadhiistay, waxaaba shirkii dadkii Soomaalida ahaa ee Jigjiga la iskugu keenay kasoo qayb galay qaysas waaweyn oo kuwii kiniisadaha magaalada Jigjiga iyo Goday iyo meelaha kiniisadaha Itoobiya ay ku lahayd ee dowladda deegaanka Soomaalida, qaysaskoodii baaba soo fadhfadhiistay, iyo sidoo kale shaqaale hoosaad Etoobiyaan ahoo dowladda deegaanka Soomaalida ka shaqaynayay. Waxaa jira, sidaa wada ogsoon tihiinba, wasaaradaha kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida waxaa jira qolo la yidhaahdo dhinaca waxa weeye farsamooyinka jooga baa jira, maadaama warqadaha inta badan la qoro Axmaari, English, waxyaabaha noocaas ay ku qoran yihiin. Inta badan waayihii hore Soomaalidu Axmaariga kuma aysan ficinayn. Marka shaqaale waxaa jira Etoobiyaana oo weli wasaaradaha iyo qaybaha kala duwan ee dowladda ka shaqaynaya, laakiin waa shaqaale hoosaad intooda badan. Shaqaale hoosaadkii meelaha joogay iyo qaar xaafadaha hadda Jigjigoo kaleeto 05 iyo 01 iyo 06 iyo meelahaas bay ka dedegan yihiin. Axmaaro aan badnayn, Axmaaradii deganayd iyo dad laga soo qoray ayaaba fadhfadhiyaba oo shirki qayb ka ahoo masiirkii dowladda deegaanka Soomaalida laga waraysan rabaaba. Arrin la yaab leh ayaa ka dhacday gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Run ahaantii waa arrin lagu tijaabinayo qalbigeenna iyo masiirkeenna.
Iyo sida qadiyadeennu ay tahay lagu tijaabinahayo weye. Sharafkeennii dhannaabaa lagu ciyaaray oo meel looga dhacay. Haddii warqadihii dib loo fiiriyeyba, 25% ayaaba qowmiyad walba hii qowmiyad kale lagaga dad kale lagaga soo daraya. Haddii waayahaye, Axmaaro markii lasoo qoro 125, anigu ma joogi ayaa lagu soo dari. Tigree anigu ma joogi ayaa lagu soo dari. Oromo anigu ma joogi ayaa lagu soo dari. Dhabuub anigu ma joogi ayaa lagu soo dari. Husbooji aniga ma joogi ayaa lagu soo dari. Yaa lagu soo dari? Ani Soomaali baan ma joogi. Waa arrin la doonayo oo lagu banaystay in Soomaalida laga dhigo dowladda deegaanka Soomaalida 25% waa dad kaleeto oo Soomaali basaba ma degana meesha in laga dhigaa la rabay. Qursho istiraatiijiyad fog abaa laga rabay. Qorshahan shirka wadatashiga qaranba waa istiraatiijiyad fog wey. Niman meeshanahoo Soomaalida matalana kabaqaad bay u noqdeenoo wixii Abiy Axmed iyo Kiilo Arad uu soo diro unbay fuliyaanba. Shirkii haddii lasoo fadhiistayba, qaysaskii duubabka waaweynaa baashi calaamada watay ee kiniisadaha joogay iyo bahalladii nimankii la dhahayay shacab kale oo Xabashi ah baaba haaf meesha fadhiyaba. 40% bayba meesha ku fadhiyaanba, 40% oo Axmaara. Haddana waa 40% oo Axmaara ah. Odayaasha xagga ma isku fiiriyeen: war waa maxay? War maxaa dhacay? War dadkan maxaa meesha soo fadhiisiyey? War xaggeed ka imaateen? Midhinaajow yeednaajow baa la yidhi. Saa baa loo fiiriyey. Inay wara Jigjiganay ka gorayno ma daw, ina hebel ma daw. Waa un la isfiiriyo, waa la yaabay. Waxaa la yidhi, soo dadkan deegaanka Soomaalida masiirkooda soo ummad Soomaaliyeed baa lagala hadlay lama dhihin? Waa maxay Axmaaradan meesha inoo fadhfadhida ee gadhagadhale meesha fadhida? Waa un la yaabay oo waa un baa bariyey, waabaa bariyey, waabaa bariyey. Odayaashii dhaqanka waa dareereen, shirki waa ka tageen, war murtiyeed baa la soo saaray: cid aan Soomaali ahayn masiirka DDS lagalama hadli karo, lagalama tashan karo, ma aqbalayno, ma aqbalaynay dheen. Annaga Axmaaro meesha nalama leh. Axmaaro martibay noogu imaatay. Ninka degan Bahardaar ee Soomaaliga iyo ninka Soomaaliga ee Maqalo degan iyo ninka Soomaaliga ee waxa weeye Samara degan ayuu la mid yahay ninka Axmaarka ee degan Jigjiga, Goday, Qabridahar degan, ninkaasuu la mid yahay baa layidhi. Marna ma aqbalayna baa layidhi. Odayaashii war murtiyeed bay soo saareen, way qaadaceen. Waxay midda kaleeto ay ku baaqeen midnimo dowladda deegaanka Soomaalida dhexdeeda, midnimaa loogu baaqay. Waa in shacabku ay indhaha kala qaadaan baa layidhi. Shalay markaan halkan fadhiyeen muuqaalkii idiin soo tabinaya galabti, maxayna yidhi? War indhaha kala qaada, war Soomaaliyay, waxbaa inagu soo socda, war dhulkeenna waa loo soo socdaa, istiraatiijiyad fog baa laga leeyahay, war aan kacno, war shacabku indhaha kala qaadaan. Soo ma ahayn? Idinkoo hurdaa dowladda deegaanka Soomaalidow Axmaara laynagu dulqortay. Bal ka warrama. Kolley adigay daawanaya waxaa laga yaabaa inaad iga aragti duwanaato, tiraahdo ina Cagjar buu mucaarad ku yahay. Ina Cagjar aniga mucaarad kuma yihi. Waa madaxweynahaydii, waa dowladda deegaanka Soomaalida madaxweynaheedii, sharci buu ku jooga. Haba ahaadaba dowliskii soo cid kale dacal kuma dhegana. Nin la soo dirsaday sooma daba gashaan, nin la doortay weli sooma sii doorataanba. Ha ahaado dhaantadii Cali Dhaanto, Cali Dhaanto ereyadiisii haba noqdaanba oo ninka haba noqdo, laakiin oo nin lasoo doortay ama dooranno, laakiin isagaa madaxweyne inoo ah. Weliba anigu dadka taageersan baan ahay. Dhibaataba waxa weye aniga isaga wax gaaroo na dhex maray ma jiro, laakiin xaqiiqadaa waxay tahay war dhulkeenni baa lagu soo duulay. Ina Cagjarna nin baa soo magacawdo, ninkuu soo magacawdo amaradiisuu fulinayaa. War ma waxaad aragteen 40% Axmaara iskale dowladda deegaanka Soomaalida? War xaggee ka imaatay waxan? War musiibadan xaggee inooga imaatay? Odayaasha dhaqanka ha la taageero. Xukuumadda kolley waa loo adeegsan doonaa, awood baa loo adeegsan doonaa, oo waxaa la dhihi doonaa odayaasha odayaal dhaqan ma ahayn baa la dhihi doonaaye. Shacabku waa inay odayaasha isgarab taagaan, siyaasiyiintu waa inay odayaasha isgarab taagaan, ganacsatadu waa inay odayaasha isgarab taagaan, qurba joogta dalka ka maqan waa inay isgarab taagaan. Annaga warbaahin ahaan waan garab taagana, wariyahaan waan garab taaganahay, waa taageeraynaa go'aanka odayaasha ay soo saareen baan taageersannahay. Dhulkaanada Axmaaro nagu xukumi mayso, naga qayb ka noqon mayso, masiirka annaga waxba lagama weydiinayo, macquulna ma noqonayso. Haddii shirka madasha waxa weye wadatashiga qaran laga qaybgelayo, odayaasha Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed baa tegaya. Xataa ninay hooyadii tahay kama qaybgelayo, Oromo iyo Xabashe ay tahay kama qaybgelayo, ma aqbalayno.
Hooyadii Oromiya Xabashinimay tahay, kama qaybgelayno, kama qaybgelinayno, macquul ma noqonayso. Waa in haddii shirka qabsoomayo Soomaali base ay aada weye. Midda labaad, Axmaaro iyo Oromo oo la rabay in iyaga dhexdooda nabad la dhigo, midkoodna ma imaanayaan. Tigree waxay dheheen annaga guddi nooma imaan karo, calanka Itoobiyana maba ogelin bay dheheen. Keliya waxaa marka imaan raba ee la booboojaysanayo waa Soomaali in yaroo Adisababo laga dhex qorqoray oo Oromo ah iyo Dabub Hisbooj iyo Gambeela, intaasaa imaanaysa, wax kaleba ma jiro. Iyo Canfarha, intaasaa imaanaysa, wax kaleba ma jiraba. Itoobiyadii kaleeto ee iscuntay ee israamsatay ee dhibaatadu ay ka dhex taagnayd ee la rabay in lala taliyo, ee la rabay in wax laga weydiiyo, ee la rabay in la yidhaahdo war sidan iska daaya, sidan ayniin fiican, ee danahooda laga talinayey ee shirkan u quseeyey ma imaanayaan. Tigree waa diideen, Axmaara waa diideen, Oromadii saxdayd waa diideen. Yaa loo qabanayaa shirkan? Waa arrin marka lagu hoos duugayo. Wuu ogsoon yahay Abiy Axmede Soomaalida in lagu dulaysto, dhulkooda lagu qaato. Shirkan markuu dhaco documenti baa laga dhigi. Shirkii waxaa la leeyahay waktigaa iyo waktigaa dhacay. Soomaalida iyo Axmaaradu, Axmaaradu 40% bay deegaanka ka tahay, Soomaalidana 60% bay ka tahay. Ma aqbalaynaa? War ma aqbalnaa? War arrintaa ma yeeli kartaa? War adiga Soomaaliga ma kuu cuntamaysaa? Arrintaa ma yeeli karnaa? Waxaan rabaa muuqaalkan muuqaalka xiga inaan kommentiyadiina soo qaadano. Soomaalida taageersan in Axmaaro qeyb ay ka noqoto oo shirkaasi ay la qaado 40% ay ka noqoto ha soo qorto. Soomaalida taageersane diidane arrintaa ka hor imaatay, odayaasha taageertayna ha soo qorto. Muuqaalkan baan ku tijaabinaynaaye. Muuqaalkan ha la fogeeyo, meel dheer ha laga tuuro, masajyada ha la iskugu diro. Wax la aqbali kara maaha. Shacabka lagu gubaabiyo. Waa shacabka dowladda deegaanka Soomaaliyeed u quseeya, shacabka Soomaaliyeed ee meel walba joogu quseeya, ummadda Soomaaliyeed midnimadeedu quseeya. Wax la aqbali karana ma aha. Fogeeya muuqaalkan, meel dheer ha laga tuuro. Commentigu waa noo muhiim. Haddii aad af Soomaaliga kugu adag yahay, Ingiliish ku soo qor. Haddii waxa Ingiliish kugu adag yahay, Axmaari ku soo qor. Haddii uu kugu adag yahay inta, Oromo ku soo qor. Intaba waan kula aqaanaa, soo qor, waana soo qaadanaya. Muuqaalka xigaana usoo fadhiisan doona hadduu Alla idmo.